Tani waa qayb ka mid ah xikmadaheennii, laga yaabo qaarkiin inay wax ka faa'iidaan oo noloshooda wax u iftiimiso. Waxaa weeye, isagoo imaan mayo, aniguna ma sugayo. Sidaas weeye waxaynu isdhaafsannay, go'aankeenniina sidaas ayuu ku dhammaaday. Waad fahmi kartaa ereygaas, cidda adeegsan kartaa ama xasuusan kartaba. Habeenka qaybta ugu dambaysa waa xarfo la qoro, indhuhuna ay akhrinayaan, quluubtuna ay u hiloobayso. Markaad u sheegtid ayaga inaad tahay qof ayaga aan suuradaysanayn markay maqan yihiin, markaas ayay kaa guurayaan oo ay kaa tegayaan. Waxyaalaha xanuunka leh waxaa ka mid ah inuu qofkii jiritaan ahaan kaa maqnaado, hase yeeshee gudahaada iyo uurkaada oo uu ku dhex jiro oo uu joogo. Waxaa xanuun badan inaad qof jeclaatid, isaguna kaaga sheekeeyo qof uu isagu jecel yahay. Waxaan ka istaagay jacaylkii oo waan iska daayey, waayo farxaddayda iyo walwalkayga wuxuu hoos dhigay naxariis bili-aadan hoosteed. Waa fariimahana soo gaaray mid ka mid ah. Ha tago qofka doonaya inuu tago oo noloshayda ha ka tago, qofkii doonayana ha ka sii mid noqdo, aniguse gadaal fiirin mayo. Yacni khasaare kastoo kugu dhaca dib ha u noqon, hana niyad jabin, horey u soco wey macnaheed. Berri baan ku sugayaa, haddaada berri imaan maalmaha dhammaan berri bay iila mid yihiin ilaa aad soo noqonaysid. Ereygaasna qofka adeegsan karaa oo fahmi karaa wuu garanayaa. Qofka ku hoojiyey oo waxun kaaga baxay maalin buu kuu baahanayaa, markaasna qofna ha u naxariisa. Qalbigaadu wuxuu la mid yahay sidii ukuntii, ukuntaasoo qacan lagu hayo. Marka ma mudna, kaamana mudna qalbigaas inaad ku baabi'isid murugooyin iyo walwal buuraha ka xoog badan, waayo ma qaadi kara arrinkaas. Waxaa ah arrin adag inuu qofku la dagaalamo shucuurtiisa. Shay kasta waa iska dhaga tiray oo inuusu jirin ayaan ka dhigay markaan ogaaday shay sii jiraya inuusu adduunkan jirin. Waa qayb ka mid ah xikmadaheennii iyo erayo ka yimid fikir xeel dheer. Kuweena kale intaan iskugu imaanayno, aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayra.